Ay u yimaadaan laba maabti, waxaad tihiin inan iyo abtigii baa tihiin, waa wareedhaan sodig maamulka sheeganaya dowladda eeday miyaad qab iyo qab iyo bac iyo bac ka siisi xooggana aad kuwan iminka aad SSCA aad u leedahay, miyaad horta gurigaaga nadiifisi?
Nacam.
Laakiin micnaheedu waxa weeyaan kan iga daaya kaayigu sita.
Sax.
Marka xataa Sacad Yoonisku, xataa Habar Jeclada halkaa biciida iyo bahow xataa ma arkaan. War waxaanaad daba socotaan idinkiibaaba idinkala saar laadinoo weydinkaas sida xayawaanka u dhimanaya ee la odhanayo imise qof baa la dilay, intaasay qabnaa, intaasaan qabnaa, dadkiini maxay ku dhimanayaan? Wax badan inay isweydiiyaan bay ahayd. War waxaan horta aad u raraysaan carruurtiina eeg.
Sax.
Markaan waxaan tidhi carruurtan iminka Muuse Abokor halkan jooga, toloma digaagii beedkii yaraayee dadka lagu kululin jiray la dhalin jirayba ila dad caadiya may dhalin. Ila waxaa jira digaaga maaragtay marka la korinayo ukuntaa la soo qaadaa, nal baa lagu daaraa, dad markaasaa markaa lagu bacrimiya. Hadda markaas milyan yaro digaag ila adduunkiibaa u baahan digaag la cunee. Hadda ma faate?
Sax.
Marka waxaan tidhi war nimankii digaag ba iminka ila dadkan hadday inuu ka naxayaan dadkan dadkoodii dad may saarane haddii inaad eeg. Marka waa kuwa dadkoodii Qorulugud iyo ay ku qurayaan, waa kun kun waxa yaala tignikaa dul saaran. Haddii maalin la buufiyo waxay odhan doonaan maadeerayaal weliba anisu halkaa ma joogno. Kelmadii waxa la odhan doonaan garanaya, waxaa odhanaya dad ehelaynu nahay, dad iswiiliyaabtigii baynu nahay.
Oo ma imika gartaan?
In la isku fogaado ma fiicna. Dalkayna nabad ka wada hadalaa fiican. Annagu haddaanu nahay beesha Solomada haddaanu nahay, annagu kuma jirno. Annagu Axbaar haddaan nahay kuma jirno. Annagu markaasa la kala qaybinaya.
Wakaa.
Iminkaa jirkiina isku yaalaa oo isku fiican yihiin oo aad asturan tahay oo qof nool aad tahay oo dhaqdhaqaaqay tahay. War adeero, iminkay sharaftu macada. Shalay toola ayaa jarankaagii la qabtay, shalay toola ku odayaada qola boorka lagaa qaaday. Maantana waxaad arkaysay barbeenta odagiina shaasha oo kule waxa weeyaan weatherkana maqaanaayo ciidankayagii waan agbadesha la yidhaahdaayo waan ka soo baxnay nalakama adkaan. Yuu caayaya, isagii baa iscaayaya.
Wallahi isagii baa
Haddii inaad eeg, war wallaahi waa xaggii Jaamac ee Shabeelle ma maqli jirtay qofkan hablabaas baa ku dhacay iyo jadeecad sooma hablabaas iyo jadeecad waa isku mid soo
Ha.
Somaliland hablabaas baa ku dhacay. Na meel kasta oo ay farta saartaba furtaa yaala.
Baa saaran.
Meel kasta oo ay farta saartaba been baa ku jirta. Basha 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 waaba kaasba. Somaliland laguu sheegayaba waa qof jadeecadaha qaba weeyaan. Marka jadeecada maxaa la yidhahdaa? Ka durka.
Ka durka,
Yaanu ku qaasinin. Marka iminka waxaan leenahay war ka durkaay Somaliland iyo Muuse inaad marka bal waxaan u soo deynaynaa ciidanka kalena sii deynaynaa.
Waay.
Saaxiibada kalena waxaan leenahay soo gala.
Soo gala, soo gala.
Oo meel fog gaadhsiiya.
Soo gala reer waqooyiyow.
Waay.
Waay, aad baan idin salaamaya. Soo gala reer waqooyiyow. Ya reer waqooyiyow, soo gala. Sababtiday baan daba soo daynayaa. Ha isa sugi maayeen.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxaan arkayey ina Cabdidameer Muuse Jaahid anigoo wax dili kara duco qaadan maayo ee qorigu deegta hay jaro, degta hay jaro yaa Oo maantay Oo degta haa.
Dabci. Dabci qorigu hay faro. Dabci.
Anigoo wax dili waan taagnaa cishaduu lahaa ku foorariya, ku foorariya madaafiicda, ku foorariya xaafadaha ciidan gale, ku foorariya. Waa taagnaa, xaadir xaadir baan ahaa abtiyo kowdhe. Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, qorigu degta hay jaro. Horta waxaa hoogay oo ba'ay oo waxaan ku idhi dad aakhire u hoydayeen adduunkaba joogin. Horta waa reer abtigay, waayo ninkii la rabay.
Inuu ka hadlo Somaliland iyo ciidankii iyo inamadii yaryaraa halkuu geeyey ayaa maanta wuxuu koobi. Horta Muuse waa nin aad u jeclaan lahaa inuu nin Daarooda noqdo. Abtiyo, noloshiisa wuxuu ugu jecel yahay ee ninkaasi uu ciilan yahay waa inuu nin Daarooda noqdo. Madaxweynuu noqday oo wuxuu isku dheerariyey oo iska dhigay Siyaad Barre. Wuxuu jeclaystay wax walba oo Siyaad Barre sameeyo inuu sameeyo. Waa gaari waaye taasina, waayo Maxamed Siyaad Barre, jamiic raxma Allaha siiye, balood habari leedahay weligii ma qabsan. Oo waxaan ku leeyahay maanta ubadkii uu dhalay Siyaad Barre way joogaane, shilin aabbahood uu meel u dhigay ama hanti maguurtaayo uu meel u dhigay oy haystaan ma jiro. Isagana waxaabay iska badaa reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaali kale, waxay kala dhammaan waayeen reerkii Xuseen, Xuseen Abokor, islaamahoodii ayuu ka dhammaan waayey. Kolba siduu mid guntiga ugu dheganaa ee uu kolba baloodhkeeda ugu haystay, ey hoogayey baanayey hoogayey uu kaga yeersiinayo. Malay maqlaabtiyo?
Haya, wado.
Reerkii Xuseenoo Bokor dumarkoodii iyo buurta kala jeexan ayuu ka dhammaan waayey. Oo markaa wuxuu is yidhi horta Siyaad Barre iska dhig. Habe kolkuu muraayadda isku dhugtaba wuxuu ismoodaa Siyaad Barre siduu kursiga u yimid, saasuu isu eegaa, suu dhahaa talow ma u ekahay? Kolkaasuu haddana xagga kale isaga dhugtaa, markaasuu yidhaahdaa talow ma u ekahay Siyaad Barre? Alla ninkaasi siduu Siyaad Barre u jecel yahay, wuu ku dhololaa, wuu ku dhololaa, wuu ku dhololaa. Deetana kolkaasuu isxisaabiyaayo wuxuu yidhaahdaa talow Siyaad Barre baloodha ma lahaa? Kolkaasuu yidhaahdaa muraayaddu isku dhigtaa, buuggii Siyaad Barruu baaraa, kolkaasuu ka waayaa Siyaad Barroo baloodh ku haysta qof Soomaaliya. Iska badaa reerkiisii isaga hoose Xuseenoo Boqore yaa waa laga waayaaba. Kolkaasuu xaggaa eegaa, kolkaasuu wuxuu isdhahaa Siyaad Barre talow dumarka ma ku garaaci jiray ee suuqyada? Kolkaasuu ka waayaa, waa ka soo baxaa. Kolkaasuu waxaan ku iri wax walba dhan walba kolow Siyaad Barre dumarka ma la barooran jiray? Kolkaasuu waa ka waayaa buugga. Kolkuu isagu sheekaynayo afar dumar oo xaafadda Jigjiga Yar uga yeero ayuu u qiiroodaayo, u qiiroodaayo, u qiiroodaa. Faqash, faqash baanu sidan yeelay, faqash baa sidan yeeshay, faqash baa xagga martay, huwan iminka huwan, sheekada huwan, huwan baa xagga martay.
Abti, huwan iyagay ahaayeen.
Waa la og yahay.
Magacan iyagaa lahaa, waxba yaanay la warwareegina.
Reerkanu magac buu leeyahay ee kollayba Daarood buu iska yidhaahdo huwan. Xagga huwan baa sidan tiri, huwan baa xagga martay, faqash baa xagga waar. Dee Daarood iska dheh, Ilaahay baa ku abuurtay. Waa intaa unbaad afka ka leexinaysaa. Marka abtiyo saakay waa ka inta soo istaagay munaafaq akbar. Shaydaanku waxa la yidhi shaydaanka diintu waxay inoo sheegtay inuu inaga nagu dhex jiro oo inaga mid yahay. Waa qoris maris cawar, isagoo indhihii kala cawirmeen, siduu balood dibba ugu eegayey, balood xaggaa ka kalena balood xaggaa ugu eegayey, kiiyoo cawaran ayaa saaka intuu ummadii soo hor istaagay, aa Falastiin masaajid, isagoo koobiyeynaya ninkan maxay ahayd?
Prime Minister, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ogaadeen.
Ra-iisul wasaaraha isagoo haa maalintii horena abtiyo waa isaga lacagta soo siiyey afar heegaa oo yidhi oo kuwa baarlamaanka ku jira ay lahaayeen odaga yare abtigaya nacna waa kii lahaa, iyo oday kaloo abtigayo reer ood weynaa waa kuwa intuu soo saaray lahaa odayga nacnac uu lahaa maantay Somalilaney haddaad maantay siyaasadu maanta idiin taale taageera Israa'iil, taageera ictiraafkii ha laydinka keenay. Waatay heego shalay toola derbiyada la taagnayd, isagaana lacag ku bixiya, isagayna siyaasadiisa ahayd, waayo waa baarlamaankiisa wixii waxaa laga lahaa shalay toole yuhuud hala taageero, oo xitaa islaamihii lasoo fadhiisiiyey, maxaanku idhaahdaa, reediyowyadii heego lasoo fadhiisiiyey oo la yidhi dhulka Israa'iil baale dhaha. Yaa waa kii ka tacabtimayey. Kolkuu arkay ninkii Daarood ee Muqdisho fadhiyay xagguu u jeestay ayuu is yidhi tollaay tollaay tollaay, Daaroodkaa waxoogay aan daba qabsado. Kolkaa ayuu maxay ahayd saaka usoo istaagay oo yidhi eeg afkiisa wuxuu ka dhowrayay South African aan muslin ahayn ayaa soo baxay buu yidhi oo taageeray Falastiin. Odhan maayo madaxweyne prime minister
Xaasidnimada.
Odhan maayo, laakiin ninka Afrikaanka ee sankaduudhiga ayuu soo mataansanaya oo maxay hidaysay Nacaybka uu Daarood u qabo, eeg nacaybka uu Soomaali u qabo abtiyo, nacaybka Uu reerka Daarood ama Soomaaliba u qabo, nin Afrikaan oo sankaduuniya yaa ayuu soo leeyahay, isagaa sidaa yidhi.
Ayuu soo Cajaayib.
Ha ma odhanayo hadda wuxuu dhegaystay Xamsuu dhegaystay, waxa soo kiciyeyna waa Xamsi, ma aha wax kale. Wuxuu u soo kacay saaka halkaa u soo istaagay ayuu wuxuu yiri reerkii Daarood ahaa waa xaggaasay, bal xagga ayaa laydinkaga badan. Yuhuud waa taageedhayo, xitaa wax kuusoo jawaabo waad weyday. Yaa ku yaqaana? Yuhuud waxay ku taqaanaa gobol yar oo ka mida Soomaaliya inaad tahay, magaalo yar oo ka mida Soomaaliya. Yaa kuu soo jawaabaya? Laakiin prime ministerka hadalkiisii joornaal iyo meel walba iyo adduunka iyo idaacadaha CNN baa laga soo saaray.
Waa run.
Laakiin adiga Muusow, yaa ku soo qabsanaya? Afarta islaamood ee Xuseen Abukar baad baloodadii ku haysataaye ood ba'ayey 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 subax walba hayaan. Yaa waxaase abtiyo dadba ugu liita kuwa maantay uu kaasi inta soo hor istaago Maxay u sacabtumaya
U sacabinaya. ama la soo fadhiisanaya dee.
Dhegaysanaya amaba lasoo uu kaasi soo ag istaagayo eeba qarankii loo diiday iyo ciidamadii la qaawiyey 25-kii Agosto meel
Waxa looga warwareegaya xaqiiqada.
Ha, xaqiiqada ka warwareegaya. Kolkaasuu derbiyo aanu haaban karin iyo shaqo aanu oolin ayuu saaka madaxa isagoo indhaha sidaa le, indhaha ile waa dhagarqaba, waa nin abtiyaaladii dilay, nin abtiyaaladii dilay. Abtiya maxaad ka sugaysaa? Ninka abtiyaaladii dilay, ninka abtiyaaladii dilay waan taagnaa anigu, Hargeysa waan joogay. Ninka abtiyaaladii laga celcelinayey ee laynayey ee madaafiicda ku garaacayay yaa ayaa Soomaaliyu waxay ka sugaysaa, ayay waxay reerkani ka sugayaan reer Sheekh Saxaaqi inuu nabad u jeediyo ama horumar u jeediyo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa abtiyo, dadkii masaakiinta ahayd lacagtii kaashka ahayd ee laanta ahayd waa laga aruursaday, waa laga aruursaday. Bal waxa la yidhi shilin dambe oo shilin la-aanihi banaanka ooli maayo, waxaa lagu shaqaynayaa dollar. Dollar yaa ku shaqaynaya? Ma Maraykan baa tahay? Yuu ismooday? Waa dadkii masaakiinta ahayd baa lacagihii laga dhacayaa. Kolkaasay kuwa waxay leeyihiin, ile dadkani waa dad jaahiliina oon inflation aqoonin, oo maxay ahaydaysay aan aqoonin wax la yidhaahdo supply and demand, oo aan aqoonin wax la yidhaahdo maxay ahaydaysay auditing, oo aan aqoonin wax la yidhaahdo maxay finance iyo management. Kolkaasay waxay leeyihiin haa, dollar buu noogu rogay, dowladda waa ku mahadsan tahay. Yaa inflationka ku socda iyo sicir bararka iyo balaayada uu doolarku wado yaa ma oga, kamana warqabaan. Saakay baan arkayay iyadoo laleeyahay uu aruursaday wixii lacag ahayd, wuu aruursadayoo suuqa dollar baa loogaga adeeganayaa. Xaggaa la joogaa? Ma dadka masaakiinta ah ee maxaanku idhaahdayey bog iyo beerku isku dhegeen ee maxaanku idhaahdaa suuqyada ku iibsada, maxaanku idhaahdaa tamaandha xabuubka, abtiyo maxay dollar ka yaqaanaan? Xaguusa dollar uga imanaya abtiyo? Yaa dollar siiya? Ma dollar baa Soomaaliya wax ku kala iibsan kartaa dhan walbay joogtada? Ma dollar baa la goyn karaa abtiyo? Eeg, shilimadii yaryaraabu saaka ka aruursaday, dan baa laga leeyahay. Waxaana lasoo falsifikeeyey, lacag faalsa ah ayaa lasoo sameeyey oo dollara suuqa lagu soo daadiyey. Ta kaleeto abtiyo, waxaan kaa iloobay oon kuu sheegayaa, Muuse iyo odaygii ina Cumar Geelle waxay isla qaateen in dagaalka la wado si AMISOM loo keeno. AMISOMtana waxa keenaya Oromo la soo aruuriyey oo Muuse soo aruurinaya, reerka Jibriil Abokor iyo Jabuutiyaan laysku soo darayo oo la keenayo og oo ku kala dhex jiraya Dhulbahante iyo Horjeclo ayaa abtiya la keenayaa. Wuxuuna rabaa inuu odayga Cuna Cumar Geelle soo saxiixdo, isagu lacag ku qaato, siduu kuwa Beledweyn jooga uu lacagta uga qaato. Adigana yar baan kaa siinayaa baa la yidhi, dagaalka huri. Ma fahmaysaa? Ogna iyo Caynaba, Caynaba in la keenaa la doonayaa ee maxay hidaysay AMISOM. May maqlaysaa abtiyo? Marka haddaba waxa weeyaan inamada yaryar ee halkaa lagu soo gurayeyna ma hawaysan karaan. Maxay hidaysay meesha la yidhaahdo ee Dhulbahante. Dhulbahante niman la hawaysan kara maantay iyo maalin u dhow iyo qarniyo soo socda midna maaha, waayo waxa yaal baan ogahay. Taa ka hadli maayo, laakiin dadka masaakiinta ee lacagta laga aruursanayo maanta abtiyo, weli maadan arag bay ila tahay arrinkaa. Lacagtii shilinkii waa laga aruuriyey dadkii. Waxaa la yidhi dollar ayaad wax ku iibsanaysaan, dollar faalsa ayaa Muuse Bixiyo inamadiisu keeneen oo la sameeyey oo la daabacay. Dadka doolarka urursanayo, doolarkaasi doolar saxa maaha.
Sicir bararna waad ool waabad ku jirteenba. Waad maqlaysay shalay toola abtiyo ninkii odaygii yaraaye, maxaanku idhahdaa, neeftu haysay ee Sacad ee wasaaradda maaliyadda haystay ee ina adeerkiisa ahaa Muuse. Waad maqlaysay waxa ka dhacay Falastiin ee maxay ahayd jabkii ku dhacay Israa'iil.
Si wanaag Hadal nin weyn buu abti ninka runtuu sheegay ninkaas, hadal nin weyn buu yidhi.
Abtiyo, hadalkaa hadduu nin Garxajisa odhan lahaa ama Isaaqa kalaa, maxaa dhici lahaa bay kula tahay?
Ya.
Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, midkaas haddii uu nin Garxajisa yidhaahdo hadalka uu ninkaasi ku hadlay, miyaan la yidhaahdeen wuxuu neceb yahay, maxay qaranku neceb yahay oo been buu sheegay? Yaa horta reerkan Habar Awal waxaan u qiray libaaxnimo iyo raganimo ayaan u qiray, waayo nimankoodu waa nimanka keliya taale ee siday doonaanna u hadli kara, wax taaban karaana aanay jirinin. Hadalka uu ku hadlay shalay toole, nin hadduu ku hadli lahaa Habar Yoonisihi amase Garxajisihi amase Habar Jeclaahi, waa qarandumis baa la odhan lahaa, waa qarandumis. Laakiin isagu wuxuu la soo fadhiistay ba iyo hoog inuu ku dhacay Somaliland, weligoodna aanay ka soo waaqsanayn waxa ku dhacay ayuu la soo fadhiistay. Cid abtiya faraqyada haysato oo ku dheganoo oo le waa cadowga gudaha ma haysaa ninkaa? Ma haysaa?
Cadow abti Cadowga gudaha iyagaa la odhan jiray ina Riyaalaha bixiye erayga.
Miyaad haysaa? Waan ogahay, hadda ma haysaa?
Ina Riyaalaha bixiyey, iyaguna dad bay ku rogeen.
Ha.
Ya.
Laakiin hadda
Cadowga gudaha Siilaanyo iyo ina Biixi iyo ina Kaahiniye baa ahay oo Riyaala bixiyey.
Waa la ogyahay abtiya, laakiin hadalka uu ku hadlay oo uu yiri Somaliland si walba way u jabtay, hadduu odhan lahaa nin Garxajisi ka waran?
Dee waa laga saari lahaa suuqa.
Suuqana waa laga saari lahaa, xabsi baana la dhigi lahaa. Marka waxa weeye, reerkan Habar Awal yaan lagu safaadin waddanka iyaga iskale, waddanka iyagaa maamula, siday doonaanna way ugu kaashaan. Waayo ninkooda siyaasiga ahi wuxuu doonuu ku hadlaa, cid taabata male. Muuse Biixi saaka waad arkaysa in Cabdidameer isagoo indhuhu kala rogan yihiin oo shaydaana oo dajaal cawar ah inuu dadkii soo hor istaagay uu waxa doonay ku hadlayay. Waxa Allahu akbar iskama warqabo. Waa ninka isagu masaajidyada duqaynayay, waa ninka isagu caruuraha laynayay, waa ka inta lasoo istaaga lalahaa Dhulbahanta u kala doorta madfaca laydinku soo ridayo maanta. Ya waa kuwii lahaa ee uu lahaa xuduudaha lasoo xidho ee maxay haydaysay ee waxa inoo ballamay yoocada xaggan kida keer, wuxuu dhufaanay iyo wuxuu lugaha ka jaray iyo wuxuu caloosha ka soo riday iyo hooyooyin uurar low qaxiyey intaba yaa uma jeedo, waa ka soo istaagay. Laakiin waxaan odhan karaa ina Cabdidameer way u gaadhay, waayo waa nin tol leh, waa nin tol leh, waa nin Habar Awal ka dhashay, waa niman
Waad mahadsan tahay abti. Haddaba waa kiyugaa lagu jiraaye.
Kuwii reer abtigay ahaa ee sugayay kursiga. Laa ilaaha ila Allaahu Maxameda rasuulullah. Maanta waxaa lagu buun qiyaamu u yeeriyey Muuse oo wuxuu yidhi niman Isaaqaasi hiiro dagaalama, aniguna kursigaan kusii fadhiyayaa, anigu kursigaan kusii fadhiyayaaye, idinku Isaaqnimo u dagaalama oo orda Daarood ku jihaysta ayuu ku yidhi. Kursigii iyo danihii ay lahaayeen oo dhan maanta waa niman Isaaqa oo Daarood la dagaalamaya. Abtiyo Muuse iyo marka Habarawal halkanaan idinka salaamayaa. Gar iyo gardarraba niman waxaa tihiin ilaa abtiyo ninku hadduu kaa xiniyo badan yahay waa loo qidhaa. Nimanka reer Sheekh Isxaaqa marna dabka ku shuba, marna idinku kursiga kusii dheeraysta. Niman nasabaa tihiin, niman siyaasad lebaa tihiin, siyaasadda Somalilandna sidaa doontaan ugu kaadsha. Waana ka baxay.
Waay, aad baad mahadsantahay abti, maasha Allah. Ha ku fogaanine, soo gaagaabiya.
Asalaamu calaykum waraxmat.
Calaykum asalaam waraxma. Telefoonkiina wuu iga dhintay, soo gaagaabiya. Charger baan geliyey, charger.
Wax kale ka hadlaan arrinka uu ninka Muuse Bixi maanta khudbadaynayey waa arrimo kale oo kasii shisheeye weeyaan.
Waa run.
Kii hore dowladdii Farmaajo, Abiy Axmed iyo Siyaasa Fuwaqa inay dhinac ahayn sooma ogidin. Kow markii maantana waxaa timiday macalinka halkan iyo Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh inay dhinac yihiin, sooma ogid.
Marka macallinku wuxuu ku taliyo unbay ardayduna ay ku dhawaaqaan, soo ma ogid taas?
Sax.
Halkana horta lagaga dhawaaqo maaragtay qoladaa la cambaareeyey Yuhuudda iyo waxay wado oo Falastiin baa laga taageeraya layidhi, iyaguna way bilaabeen dee, bilaabo buu macallinka ku yidhi.
Waay.
Intaa oo dhan buu dee joogay Muuse Bixiyo, muu ka hadlo marka uu maaragtay dadkan inuu u naxayo iska dhigayo, muu ka hadli lahaa, hore uga hadli lahaa, laakiin kama hadli karo.
Sax.
Waxaa kaloo dhacday Muuse Bixi markuu ka hadlayo Falastiiniyiinta, isagaa shalay toole Médecins Sans Frontières qolada la meesha ka dareerinayay ICRC da, isagaa waraaqadu qoro mitada ka baxay yidhi, isaga ayaa masaajidda iyo waxaan oo dhan burburiyey. Dee wixii uu shalay samaynayay wax qarsoon dee maanta maaha, isagoo intaa oo tacadiya sameeyey oo qolooyinkii hay-adihii shisheeye ummadda wuxuu qabanayayba ka dareeriyey oo waraaqada u qoray, inuu maanta dee waxa ku dhawaaqo waa wax dee waa wax iska caadiyo dee nin madaxa dee oo saa dhehda yidhi weeyaan ayaanan u arkaa.
Sax.
Ta kale waxa aad ku garanaysaa inay linku wuxuu ka socdo jinsiyaddana maanta uu ka hadlay jinsiyadda. Waxaa la yidhaha, wuxuu yidhi lixdankii ninka hooyadii meesha ku dhalatay ama ay ahayd unbaa waraaqada jinsiyadda qaadanaya ayuu taana ku taray.
Sax.
Marka jinsiyaddani waa tii dowlad Soomaaliya uu ku dhex jirtay dee markaa la soo waday, tii unbaa maantana halkan timidtay. Bal sida silsilada u socota jinsiyaddii halka Xamar lagaga hadlayay unbaa maantana uu Hargeysa maaragtay kaga hadlay. Maanta kahor lagama hadlin jinsiyadii waxaas. Wuxuu kaluu yidhi ninka baalusharka ee xoolaha le ee halkan ka shaqaysanaya jinsiyadda caynka ah hadduu qaato food ma gali karo ayuu yidhi. Kol hadduu qofku jinsiyadda qaatana dee food wax ka celinaya adduunyada maba jiraba, sooma garan dadka?
Sax.
Marka khariidadu waa khariidad saa u socota oo nin saa isku daba socda, inay dadku ku dabuqinba halkan wixii laga yidhaha unbaa laba laba soconaya. Saa ma u garatay, sheekh?
Sax.
Waxa weeyaan tani kale madaxtinimada la yidhaha waa wax khatara. Anigu haddaan kaaga waran, mar baan galay madaxtinimada oon meel ka doontay in adeerkay oo iga soo horjeeday. Waxaan doonay inaan gaari jirsiiyo ayaa baasha madaxtinimada marka la doonayo waa khatar. Lacag baan ku bixiyey, kambani baan galay, 25 cishaan kambaniga ku jiray. Kuwii tolkay ahaa ama ilmaadeeraday ahaa kii iga raaca qolada kale waxaan ilaa maanta ka nacebahay ma jiro. Dee maxaaba dee kale ragga kalena xoolana dee meeshan moolina kambani kalan bay raggana dee waxbay ba haystaanoo barwaaqayba ku dhex jiraan, xoolihii ummadday hayaan. Raggan dee ninku walba siduu meesha ku fadhihi lahaa oo ku hagaajisan lahaa ayuu balamihiisa galayaa. Marka inaad safaasafaadda moodayso, safaasafaad ma aqaas. Nin kastiba xoolaha si uu joogayaa madaxtinimada u haysan lahaa oo loogu xarigi lahaa dantiisu galaya. Dadkuna kolba ruwaadun baa loo dhigay.